3880 goobood ayaa gubniinku u mari hayaa. Waxaa ka mida meelaha la gubay xarun weyn oo dabaasha ah oo loogu talagalay Olombikada, dukaanka Saara la yidhaahdo weyn xaruntiisaha ka mida, basas baa ka mida, iskuullaha ka mida, bangiyaa ka mida, baabuur lama sheegin, meel la dhaafay ma lahan. Hadda xaaladdu inay degaysay u eg tahay, hadallo dejina baa soo baxayo, ninkii in la maxkamadaynaya soo baxayso. Baabuurta xaafadaha yaalloo dhan xaafadaha ay ku badan yihiin waa la gubaa. Markii Algeria ama Morocco ay badiyaan ama laga badiyo sidaasoo kaleetay baabuurta u gubaan. Markii qof laga dilo sidaanoo kalena waa dareemi karaysaaba xaaladdu waa faraha kasii baxday.
Dalka Faransiiska habeenkii afraad waxaa ka soconaya rabshado xoogan oo ay dhigayaan muwaadiniinta dalkaasi kadib markii wiil madow ah oo Algerian ah oo 17 jir ah ay dileen ciidanka booliiska dalkaasi. Intaa kadib waxaa magaaladaasi ka dhashay rabshado xoogan, iyadoo goobaha ganacsiga, kuwa dowladda, waxbarashada iyo guud ahaanba ilihii ugu muhiimsanaa dalkaasi dadku ay bilaabeen inay gubaan, taasoo ay ka dhalatay saameyn kala duwan. Dowladda dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in maxkamad lasoo taagi doono askariga dilkaasi geystay, iyadoo dhinaca kalena qareenada u doodaya booliiska ama difaacaba ay sheegayaan in isdifaacid uu ku dhintay muwaadinkaasi dalkaasi ku noolaa. Haddaba qadka Skype-ka waxaa si toosa ugu jira Liibaan Maxamuud Cabdulle oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalkaasi, wax badanna halkaasi ku noolaa. Liibaan, haddaad i maqlayso, marka hore soo dhawow. Marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa halkii ay kasoo bilowdeen rabshadahan ka soconaya Faransiiska.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantahay saaxiib, adiga iyo telefishinka SMS Somali TV. Haddii aan gudagalo su-aashaada, rabshadahan waxay kasoo bilowdeen mar 3-4 maalin, maalinkii afraad maanta la galay laga joogo, ayaa wiil dhallinyaro ah oo baabuur wada booliisku ay dileen. Kadib markay in muddo ah, sida ay sheegeen, is-ceyrsanayeen, waddana iskaga hor yimideen, wiilkiina baabuurkii inuu joojiyo uu diiday oo baabuurkii booliiska ku dhuftay baabuurkii kaleeto. Laba nin oo booliisa ayaa kasoo degtay, marka mid baa toogtay wiilkii kadib markuu joojiyey, markuu diiday inuu isdhiibo. Halkaasay rabshadu ka bilaabatay, laakiin xaaladdu farahay ka baxday, heer aada u sarreeyana gaartay. Maalinkii afraad ayaa la gudagalay, inkastoo maanta xaaladdu ay sidii horeeto ay ka degan tahay oo deganaanshaha soo noqonaysa laleeyahay.
Liibanow, waxaa la warinayaa wiilkan booliisku ay dileen ee madowga ah in uu kaxeynayay gaariga bilaa sharci ama laysan la-aan uu xilligaasi ahaa, taasina ay keentay isku dhaca booliiska iyo ninkaasi ama wiilkaasi dhalinyarada ah. Maxaa ka jira warkaasi?
Sax weeyaan, wiilku leysin mausan lahayn, leysin la-aan oo baabuurka kaxeynayay. Waddankani dembi weyn ay ka tahay in qofku leysin la-aan uu kaxeeyo, laakiin dhibka ka dhashay, inkastoo qadari ay ka qorneeday, ayaa waxaa ka fududeed inuu istaago oo caddeeyo inuusan leysin lahaynin. Waxaa jiro xaafado ay dadka soo galootiga ah, haba ahaadaan dad muddo badan waddankan joogay, ay iskugu geeyaan dowladda waddanka Faransiiska. Macnaha si dadbana la iskugu geeya oo dadka sooshiyaalka xaafadaha bay ku koraan. Marka inta badan baabuurta leysin la-aan bay kaxeeyaan, sbiidkii baabuurta orodkii loogu talagalay orod ka badanay ku wadaan. Markii booliisku inay joojiyaan ay damcaanna waa ay ka fakadaan. Marka qaar badanna way u martaan, qaar badanna dhib bay geerstaan. Marka wiilkani booliiska in badan bay isxiirsanayeen, wadda cariiri iskaga hor yimideen, asiga ayaana baabuurkii booliiska ku dhuftay, sida ay sheegayaan, baabuurkii uu watay. Ilaa markaas ay baabuurka isku horgooyeen oo ku dhacayna waa uu diiday inuu joojiyo, sidaabay toogashadu ku dhacday. Laakiin xaaladdu hadda farahay aada uga sii baxday. Hadda riboorka ugu dambeeya waxaa laleeyahay 3880 goobood ayaa la gubay, 875 qofoodna waa la xiray, 249 booliis iyo jandaarmi booliiska sida militarigane Waa la dhaawacay. Dhibka ugu badani waxa weeyaan dowladdu xaaladii dowladdu waxay leedahay carruur aad u da'yar baa dadkii la qabtay ku jiray oo mas'uuliyad darro xagga waalidka baa jirto ayaa la leeyahay, oo waalidiintii bay dowladdu eedeynaysaa in carruur aad u da'yar oo xabsi lagu hay karin oo la dacweyn karin wax ugu badan ee dhibkan badan ay geysanaya ay yihiin. Dadkii soo galootiga waxay leeyihiin cunsurinimana la ku sameeyey. Kuwa midigta fog ee cunsuriyiinta waxay leeyihiin wadankii dagaal sokeeye u galay. Eric Zemmour nin la yidhaahdo aad xagjir u ah oo waxay ahaatay madaxweyne u tartamay sanadii lasoo dhaafay ayaa xali maruu telefishinka la hadlaya wuxuu sheegay inuu wadanka dagaal sokeeye uu galay. Marka uu ka badbadinayaa cunsurinimadiisuuna isticmaalayaa, laakiin wadanku marxalado badan oo saana uu soo galay. Marba hadda kahor 2005-tii waxaa dhacday in sidaan oo kaleeto nin soo galootiyo booliiska ka cararayo dhalinyaro ay booliisku dileen, rabshadahan oo kaleeto wadanku galay. Laakiin sida iska caadiga dhowr maalin bay socotaa, kadibna waa iska istaagtaa.
Waa gartay.
Madaxweynaha wadanka Faransiisku xalay shalay ka qayb galaya shir Yurubiyaanka uga socda magaalada Brussels, wuu soo gabagabeeyey, wuuna soo galay si uu arrintan uga qayb qaata xaaladeeda dejinteeda.
Waxaa la arkayay muuqaalo la baahinayay baraha bulshada iyo telefishinada caalamkaba oo ku aadan magaalooyinka waaweyn sida Paris iyo Marseille iyo magaalooyin kaleba, gaadiid fara badan oo la gubay, goobo ganacsi oo la gubay. Muuqaalka ugu yaabka badnaa waxa uu ahaa macalimada iskuul oo ku qaylinaysay in guud ahaanba aan la gubin iskuulka dadka wax lagu baro, horteeda lagu gubay. Arrimahaasi markaad eegto iyo waxa soconaya hadda, maxaad is leedahay Faransiiska wuu wajihi karaa xilligan?
Wallaahi xaalad adag weeyaan wadanka, laakiin uma malaynayo dadkaas inay sii wadi karaan. Horta wadankan mudaharaadyadu aaday u badan yihiin, laakiin mudaharaadyo nabadeed ay ku badan yihiin. Socod baa lagu taageeraa ama lagu cabtaa mudaharaad socda dadku markay dhib sidaanoo kale ay ka cabanayaan. Laakiin dad wax magarataa ka faa'iidaysanayo oo carruur aada u da'yar oo carruurta xaafadaha isku rarantaa ku nool ayaa xaaladan oo kale markay dhacday ka faa'iidaysanayaan, carraday gubayaan. Waad dareemi kartaa 3880 goobood ayaa gubniinku uu mari hayaa. Waxaa ka mida meelaha la gubay xarun weyn oo dabaasha ah oo loogu talagalay Olombikada oo waddankani maxay ahayd martigelinaya sanada soo socoto. Xarun ka mida dadka meelihii lagu qaban lahaa ayaa ka mida meelaha gubtay. Dukaanka Saara la yiraahdo weyn xaruntiisaha ka mida, basas baa ka mida, iskuullaha ka mida, bangiyaa ka mida, baabuur lama sheegin, meel la dhaafay ma lahan. Marka waddankani waxaa aada ugu badan wadamaka maqribka la yiraahdo, waa Algerian, Morocco iyo Tunisia. Tusaale ayaan kuu soo qaadanaya, markii sanadka cusub loo dabaaldegayo oo kaleeto, baabuurta xaafadaha yaalloo dhan xaafadaha ay ku badan yihiin waa la gubaa. Markii Algeria ama Morocco ay badiyaan ama laga badiyo sidaasoo kaleetay baabuurta u gubaan. Markii qof laga dilo sidaanoo kalena waa dareemi karaysaaba xaaladdu waa faraha kasii baxday. Marka dhallinyartaas ayaa waxay ahaatay dhibka ugu badan xaafadahaas isku raranta ayaa dhibka ugu badan uu ka jiraa. Dood badan oo muddo dheer ka taagan ayaa jirto, dadka xuquuqda u doodo iyo ururada xaafadahaas dadka soo galootiga u dooda waxay leeyihiin dowladda ayaa cunsuriyeysay oo dadkan iskuulladii baa lagu dhibay, shaqooyinkii baa lagu dhibay, guryo xaafado sare dheerdheer oo la dhistay waagii dagaalkii sokeeye wadankan, dagaalkii labaad ee adduunka kasoo noqday dib loo dhisayey, xaafado geesgees oo la dhisay baa dadkan la iskugu geeyey. Waahi dadkan waa Faransiis, qaarkood saddex da' bay Faransiis yihiin, maxaa hal xaafad la iskugu geynaya ama xaafadaha la kala fogeeyo? Marka taabaa dhibka keenayso. Waxaa waayaan xaafado waxaa jiro gees ku yaallo oo sare dheerdheer ah oo dadka la iskula aruuriyey oo shaqa la-aantu ay ku badan tahay dhalinyarta iyadoo iskuulladii ay dhameeyeen. Marka waxaa ku badan iibinta daraagada, baabuurta sida sharci darrada lagu wado, baabuurta sida xaddhaafka loo wado, waxyaabaha baa ku badan. Markii in badan oo ayaga ka mid iyo booliiskuna isku dhacyay sameeyaan, laakiin tani wadankiibay ku aada uga faaftay, weliba Baris iyo Marseille iyo Bordeaux iyo magaalooyin aada u waaweyn bay ku faaftay.
Ugu dambeyntii marka, xaaladda maanta markaad qiimeyso, iyadoo dhinaca kalena madaxweynihii uu kusoo laabtay Faransiiska, siday tahay markaad eegto?
Hadda xaaladdu inay degaysay u eg tahay. Hadallo dejina baa soo baxayo, ninkii in la maxkamadaynayaa soo baxayso. Mar wasiirka arrimaha gudaha xalay la hadlay wuxuu sheegay 45,000 oo booliis iyo booliiska sida militariga u tababaranaya jandarmiga la yidhaahdo inay howlgal ku jiraan. Wasiirka cadaaladda hadlay, madaxweynaha hadlay. Saaka wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxay soo kormeereen booliiska ku jiro shaqada. Marka xaaladdu hadda sidii hore inay ka degan tahay u eg tahay. Inta badan buuqa iyo mudaharaadyada nabdada inay sii socdaan waa laga yaabaa, laakiin uma malaynayo inay intaa ka badan sii socon doonto. Midaan wax qarbudaada waddankana kuma sii juri karayo. Dadka la qaqabtay oo mudaharaadka ka qeyb galana caruur bay u badan yihiin. Waa sababtu xalay madaxweynuhu kaga hadlay uu yiriyey waalidiintu waa inay ay caruurtooda mas-uul ka noqdaan ay ceshadaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Liibaan Maxamed Cabdulle oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Faransiiska in ka badan ama ku dhawaad 20 sanana halkaasi ku nool. Liibaan, aad baan kaaga mahad celinaynaa.